Iska isdhaafsi ganacsi oo waxaa ka dhexaysay ah 585 bilyan oo dollar. Adduun lacageed oo ganacsi ayaa labada wadan ka dhexeeyo, laakiin inta ugu badan China ayaa suuqa haysato. 440 bilyan oo ka mid ah China ayaa usoo dhoofisa Maraykanka, halka 145 bilyanna ay China loo dhoofiyo. Laakiin waxaan hadda sii dabagelaynaa China, maadaama oo ay si gaara isku u baratameen labada dal. China maalinkaas waxay nasiib u yeelatay, wixii kusoo aaday waxay ahayd 34% wax allaale wixii dalkeeda ka imaada in la saaro, lagu soo rogo. Iyaduna ma aynan iska aamusin. 2 beri kadib isla 34 ayay tiri waan saaraynaa Maraykanka. Wax way jawaabtay. Trump ma uuna filaynin in loo jawaabi doono, maxaa yeelay xilligan 18kii markii uu joogay xukunka ayuu mar sidaasoo kale u daandaansaday arrimaha tariffska. Way isdhakasay China, awoodda ay hadda leedahay oo kale maysan lahayn, ma aysan jawaabin, negotiation iyo habab kale ku xalisay. Laakiin mar
Tii wax ka baratay ma la dhihi karaa tii hore?
Tii hore waan u diyaar garooday, waxna way ka baratay. Laakiin Trump wuxuu moodayay inay weli China meeshii taagan tahay oo aanay jawaabi doonin. Markii ay aragtay in ay jawaabtay China, ayuu 9kii bisha markii la marayay ayuu wuxuu gaarsiiyey 84%.
Hal mar.
Hal mar ayuu gaarsiiyey, isaga oo weliba ugu hanjabay oo yiri haddii aad ka laaban weysaanna kor baa loo sii wadi doonaa. Iyaguna mayna iska waalinin, the same day 84% ayay gaarsiiyeen.
Intii oo kale ku jawaabay.
Intii oo kale ku jawaabeen. Chineska waxay leeyihiin currency flexibility waxa la dhaho. Waxay awood u leeyihiin inay lacagtooda hoos u dhigaan, inay hoos u dhigaan lacagtooda qiimaheeda, ha korna u qaadaan. Markay lacagtooda hoos u dhigaan, waxay dhiirigelinayaan exportiga raqiis noqonayo, dowlado kale oo alaabtooda iibsaday helayaan. Laakiin Maraykanka lacagtiisa hoos uma dhigi karo. Ha, maxaa yeelay doolarka waa wax uu adduunyada ku haysto. Haddii hoos loo dhigo, trustigii lagu qabaa hoos u dhacayo, wuxuu weynayaa inay noqoto lacag adduunka dhan ka dhexaysa inay tuhu weynayaa. Marka hoos uma dhigi kara, meelo kale u ilaalsanaya isna. Maraykanka kambaniye aad u waaweyn ayaa waxay ka joogaan dalka China. Waa Apple, waa Tesla, waa Starbucks, waa General Motors. Maxaa yeelay dhaqaalaha Maraykanka muhiima, maxaa yeelay waxay meeshan ka heleen shaqaale jaban iyo raw materials iyo xoog badan ayay ka heleen.
Trump marka dagaalkan muxuu ka rabay?
Waa su-aal muhiim ah.
Waay ustaad, waxaa noogu soo xirtaa ilaa ay hadda yaa ku gacan saray, daqiiqad iyo labo haddaa noogu soo koobi karta. Yaa la dhihi karaa ilaa ay hadda iyo ku forortaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo ilaa iyo qodobo tiro badan, ilaa 10 qodob marka la fiiriyo, waxaa ku awood badan dagaalkan ama awood ku gacan sarayn doona.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo qiimo badan. Waxaan uga hadlaynaa dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya China iyo Maraykanka, guud ahaanna caalamka saameeyey. Sidoo kale dagaalkan waxa uu in qayb ahaan toos u saameeyey dalalka caalamka intooda badan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu waxaa loo yaqaana tariff ama canshuur uu dul saaray badeecooyinkii soo gelayay Maraykanka. Laakiin si gaara dagaalkan waxa uu si toosa u dhex maray China iyo Maraykanka. Haddaba waxaa ila joogo barnaamijkan wax badan noo faa'iideyn doono, wax badanna aan ka baran doonaa, macalin jaamacadeed ama bara jaamacadeed, isla markaana ku xeel dheer waxaa loo yaqaana international business ama ganacsiga caalamiga ah, wax badan kala socda dhaqaalaha adduunka iyo arrimahan. Waa Ustaad Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Soo dhowow Ustaad Cabdiraxmaan, Kow Somali Media. Sharaf bay noo tahay inaad waqtigaadana siiso, anoo og mashquulka iyo howlaha runtii aad ku jirto. Waxaad marka hore nooga warantaa China iyo Maraykanka awoodda noocan oo kale ah ee dagaal taariikh ahaan, bal si kooban wax naga sii, goormuu soo bilowday, siduu kusoo bilowday?
Waayahay Sheekh Mustafa, ugu horeyn waa idin mahad celinayaa adiga iyo bahda Co TV oo mar walbaba la idinkaga bartay arrimo bulshada anfaco. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, waxaan idinku bogaadinayaa inaad sii wadaan. Intaas haddaan uga gudbo su-aasha ay weydiisay, horta marka hore waxaa wanaagsan in la fahmo taariikhda labada dal maxay yihiin, haddana Strategic positionska ay adduunka ku leeyihiin waa maxay? Ugu horeyn, China iyo Mareykanka. Ugu horeyn haddaan ka bilaawno, Mareykanka wuxuu kulaalaa dhulka cusub ama qaaradihii dib laga helay. Waxaa la helay qaaradda America ama labada Americo, midda Latiniga iyo North Americada, taariikhdu markay ahayd 1498-dii. Waxaana helay badmaaxe Spanish ah. Sida taariikhdana loo soo wariyey, badmaaxahaasi wuxuu helay asaga oo baadigoob ugu jiro wadadii China, wadadii loo mari lahaa India. Magaciisa qeyb ka mid ayaa Americo ahayd, saasaa America loogu magac daray.
Magaca America meeshuu ka yimid.
Halkaasuuba ka yimid. Culummada Islaamka waxay yidhaahdaan waa cilmiyadii laga faa'iideystay Andalus, oo ah dhulka hadda loo yaqaano Spain. Maxaa yeelay waktigaas America la helay 6 sannadood ka hor, 1492-dii, ayaa gacanta looga dhigay muslimiinta magaaladii ugu dambeysay ee Andalus ay ka joogeen oo la yiraahdo Qarnaata. Marka maabab iyo buugaag oo laga helay muslimiintii ayaa guide gareeyey badmaaxayaasha. Even xataa waxaa doonta la socday badmaaxayaal muslimiina oo reer Andalus ahaa. Laakiin mar walbaba taariikhda waxaa sameeyay ninka guuleysta. Hadda sidaas ayay noo soo gaartay. Kadib Mareykanka wuxuu iska ahaa dhul mustacmarad ah, Ingiriiska iyo wadamo kale oo reer Yuruba ayaa gumaysan jiray. Ugu dambeyn wuxuu xorriyadda qaatay 1776-dii. Madaxweynihiisii ugu horreeyena waxaa loo yaqaanaa George Washington, waa ninka loogu magac daray caasimadooda. Mareykanka siduu hadda u weyn yahay kuma bilaabanin, gobollo ayuu ka bilowday, kadibna gobollo kale wuu ku fiday. Marka laga soo tago awoodda cusub ee Mareykanka uu adduunka uu saameyn ku yeeshay, waxay bilaabatay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, xilligii madaxweynihii Frank Roosevelt. Xilligaas oo uu Mareykanku uu noqday dowladdii ku guuleysatay aan dagaalkana ku burburin, maxaa yeelay wadankeeda ama dhulkeeda dagaalka ma uusan dhicin. Marka kadib markaas ayay quwad caalamiya noqotay. Wixii intaas ka dambeeyey, 1945-tii iyo 44-kii laga soo bilaabay waqtigaas, waa wejiga hadda adduunka ay leedahay ama world orderka loo yaqaano. Waa maalintii ay adduunyadu yeelatay IMF ta iyo World Bankiga iyo United Nationka, iyo waa markay aasaasmeen. Waxaa heshiis muhiim ah ayaa jiray oo adduunka dhan saameeyey oo dunida dhan ay ku taagan tahay qeybo ka mid ah dhaqaalaheeda. Waa heshiiskii loo yaqaano Bretton and Woods. Waa heshiiskii lagu aasaasay hay-adda lacagta adduunka. Waxaa saxiixay heshiiskaas IMF ta. Heshiiskaas waxaa saxiixay 44 dowladood. Waxaana lagu go-aamiyey in lacagta doolarka ay noqoto lacagta adduunka dhan halbeega u ah, lacag walbana iyada lagu xiro. Laakiin iyadana qiimaha waxay kasoo qaadanaysay goldiga ama dahabka, iyadoo oo lagu qiimeeyey halkii ounce oo dahab ah. Ouncegana waa 28 gram. 28-ka gram oo dahabka waxaa lagu qiimeeyey at that time $35. Laakiin hal ha sideed ounsiga ayaa $35 ahaa. Balse maanta 28 gram inay $35 isku noqoto iska dhaafay, halkii gram ayaa wuxuu sii cagacageynayaa. Shalay wuxuu ahaa $107, maanta wuxuu marayaa $93. Marka waxaa meeshaas ka muuqato sidii ay lacagta ay u qiimo beeshay, maxaa yeelay waxaa jirtay markii la maraya taariikhdu ahayd 1971-kii ayaa xilligii madaxweyne Richard Nixon wuxuu laalay heshiiskaas, iyada oo laga dhigay doolarkii mid oo ku dhisan kalsoonida Mareykanka. Waxaana loo yaqaanaa Richard Nixon. Waxaana sababay waxaa kala batay lacagihii la daabacay iyo goldigii back up gareynaya. Marka ma uusan fulin karin Mareykanka arintaas ama heshiiskaas. Wixii intaa ka dambeeyey, goldiga doolarka wuxuu ahaa currency ku socdo awoodda iyo diblomaasiyadda Mareykanka iyo kalsoonida lagu qabo. Halkaas ayay kasoo bilaabatay awoodda Mareykanka.
Dollar adduunka inta badan ku haysta.
Adduunkana waxyaabaha ugu badan oo adduunka ku maamulo doolarka ka mida maanta, oo ka muhiimsanba xataa awoodda caskariga.
Dowladaha BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa iyo kuwo kaloo hadda kusoo biiri raba, Ethiopia iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Turkiya xitaa u codsaday maalin dhaweyd lahaa loo diiday because NATO xubin ka yahay. Waxay la dagaalamayaan, waxay sameynayaan waxa la de-dollarization, dollarka valuegiisa rabaan inay iska dhiciyaan oo ayaga saameyn ku yeesho, saas ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saa ka dhawaajisay. Dowladahaas sababta ay u sameysmeenba waxay tahay dollar dominancyga adduunka in la challenge gareeyo. Laakiin weli levelkii ay ujeedadooda ahayd weli ma aysan gaarin. Waxaana inta badan saameyn ku yeeshay kala shaki dhexdooda soo kala dhex galay, maxaa yeelay dowladahaas ayaga dhexdooda ayaan isku dana ahayn. Dowladahan Brazil iyo South Africa iyo India si fudud ugama dhex bixi karaan gacmaha reer galbeedka. Weliba India ayaa si gaar ah loo laaluushay oo loo sameeyey heshiisyo badan iyo dhaqaale fara badan lagu bixiyey. Mar walbana China iyo India waxaa ka dhexeeya geopolitical dib oo mataqaanaa oo dood ayaa ka dhex taagan, oo buuraha Himalaya meesha loo yaqaano dhulal ayay isku haystaan. Ha, marka xoogaa aada isuguma kalsooni daraa dhexdooda ka jirto. Haddii aan u gudubno dowladda China, taariikhdeeda wax yar milicsano. Ha, dowladda China waa dowlad qadiimi ah, boqortooyo weligeed soo ahayd xilligii Islaamka ka hor, even before Christ, taariikhdii oo dhalashadii Nebi Ciise ka hor weligeed boqortooyo soo ahayd. Laakiin qarniga keliya ee la gumeysta ama qarniga ay u yaqaanaan qarniga dulinimada waa qarnigii 19aad. Qarnigaas waa xilligii lagu qasbay in si qasab ah dhexdeeda loogu soo waarido ama loogu soo dhoofiyo maandooriyaha, oo ayna ku qasbeen wadamada Ingiriiska. Sidoo kale qeybo ka midana waxaa ka haystay dowladda Japan. Laakiin ugu dambeyn waxay dowladda hadda dhisan ee casriga ah ay madaxa la soo baxday Jamhuuriyadda Shacbiga ee China ay dhisantay 1949kii, markaas oo ay qaadatay madhabta shuuciga ah. Kadib waxa ay meesha kala baxday ay ka saartay dowladdii boqortooyada ahayd ee la shaqeynaysay gumeystayaashii, waxayna isugu kuustay ay isugu tageen Taiwan, wadanka yar ee Taiwan ah. Isla markiina waa la aqoonsaday. Taiwan ayaa muddo dheer ku fadhin jirtay kursiga United Nationka ee mataqaanaa ee dadka China oo dhan matala, laakiin ugu dambeyn waa laga maarmi waayay China, sababtoo ah waxaa isku lug xirtay Chineska iyo Midowga Sofiyeeti, waxayna noqdeen quwad aada u badan. Maraykankuna way ku adkaatay xilligii dagaalkii qaboobaa si uu u kala furo labadaas dowladood. Ayaa fikradeeda waxaa aada u lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dhiban jiray, Henry Kissinger, oo ahaa nin aada u caqli badan, oo ahaa ninkii siyaasadda America ee dibadda iyo supremacyga Maraykanka oo dhan ba caqliyaddii ka dambeysa lahaa. Marka xilligaas ayaa lasoo dumay 1972gii. Waxaa booqday xataa madaxweynihii Maraykanka. Kadib waa lasoo dhaweeyey, waxaa loo furay suuqyada adduunkii. Sidaas ayaa mataqaanaa ay taariikhdooda soo bilaabatay. Waa shacab ahaan waa dal aada u awood badan oo tiro badan. Waxay aad ayay u kala duwan yihiin, u kala shucuub ahaan u kala badan yihiin. Halka uu ka yahay shacab ahaan Chinesku 1.4 bilyan, Maraykanku keliya waa 342 milyan oo qof. Farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin dhaqaalaha ayuu Maraykanku ku horeeyaa. GDP-ga Maraykanku waa 29 trilyan ayuu ahaa last year, halka uu ka ahaa China around 18.7 trillion. Dhinaca dhaqaalaha farqigaas ayaa jira. Marka labada wadan taariikhdoodu halkaas ay kasoo bilaabatay. Waa laba wadan oo ku wada jira shanta golaha mataqaanaa awoodda vetoga iska leh. At the same timena mataqaanaa waa laba quwadood oo labada oo ku hubeysan nuclear power oo dowladaha adduunka ugu waaweynna ku jira. Marka laba dowlad oo sahlan ma ah labadaba. Dhaqaalaha adduunkana kow iyo labay ku kala jiraan. Waxaa kow ah Maraykanka, labana waxaa ah China.
Military ahaanna labadaba ma sahlan.
Military ahaan labadaba ma sahlana. Maraykanka waxoogaa military ahaan ku horeeya, laakiin Chinesku laftooda
Manpower, awoodda dadka iyo dad
waxay haystaan manpower, ciidan aada u fara badan. Dhinaca tirada ayayna mataqaanaa iyagana cid walba ku dhaafeen.
Waayo, aadaan kaaga mahadcelinaa, Ustaad Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad, dagaalkan hadda socdo adduunka qalqal badan uu geliyey. Maraykanka wuu saameeyey, Chinaha laftigiisa wuu saameeyey.
Suu u saameeyey impactigiisa waa noo sheegi doontaa, laakiin bal si dadka ay wax uga ogaadaan, sidaanoo kale weli ma dhacday adduunka, ma soo bartay?
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa. Waxaa lagu tilmaamay maalinka dhoweeta 2nd April oo loogu magac daray Liberation Day, ugu magac daray Trump, dhacdo dhaqaale oo aad ha maalintii xorriyadda Mareykanka ugu magac daray Liberation Day, maalintii xoreynta. Waa dhacdo aada u weyn, yacni waxaa lagu tilmaami karaa dhacdada lamidka saasoo kale muhiim u ahayd xilligii uu laalayay Richard Nixon heshiiskii gold standardka Bretton Woods, uu maalintaas dhacdadii iyo shockgii Nixon shock maalintii loo bixiyey oo 1971-ka ahayd, taa ay unbaa la mid ah ayaa la yiri wixii adduunyada intaa ka dambeeyey. Marka waxay ahayd dhacdo aada shock u noqotay.
Dhowr iyo 90 sano ka hor miyaa?
Ma taqaannaa 1971kii ayay dhacday, Richard Nixon xilligii uu laalayay. Laakiin taariikhdan mid la mid ah tariffska waxay dhacday 95 sano ka hor, 1930kii ayay dhacday. Xilligaas waxaa dhacay Great Depression wax loo yaqaano ama alkasaad alcadiim. Dhaqaalihii adduunka, gaar ahaan dhaqaalaha Mareykanka, ayaa si xoog loo burburay. Si dhaqaalaha burburay loo soo kabo ayaa wuxuu sameeyey madaxweynihii xilligaas jiray Herbert Hoover, ayaa wuxuu soo saaray xeer loo yaqaano Smoot Hawley Tariff Act, kaas oo lagu soo rogaya canshuuro dheeraad ah 20,000 oo item oo itemyada uu Mareykanka soo dhoofsada ah, isla markaana uu wadanka soo galo. Isla markaana wuxuu kusoo rogay those tariffs wadamo oo allieskiisa ka mid ah, New Zealand iyo France iyo Spain iyo Australia, wadamo isaga xulufa la ah ayuu kusoo rogay. Ayagiina waxay sameeyeen retaliation ama argudasho, sidii si lamid ah ayay ugu soo rogeen. Sida hadda socotoo kale. Wuxuu islahaa xaaladda ayay uga reyn doontaa, balse way uga dartay. Unemploymentigii aad ayay sare ugu, shaqo la-aantii aad ayay sare ugu kacday. Waxay ka tagtay from 8% 25% ayay tagtay. That's why wuu lumiyey. Wuxuu ahaa madaxweynahaas Republican oo saas sameynayo.
Sida hadda Republican uu yahay.
Trump, sida hadda uu Republican Trump u yahay, exactly. Taariikhdiis waxaad moodaa inay isa soo celisay ya. Marka ma ashbaha leylata bilbaarixa ay Carabta dhahan, waxaad moodaa inay maanta u eg tahay shalay. Sideedaba adduunka annagu maan taariikhda akhrinine, taariikhdoo dhan way isku eg tahay. Qofka siyaasiga ah marka uu taariikh akhriyo, waxaa usoo baxaya go'aamada saxda ah ee uu qaadan karo. Mar walba taariikhdu sidaan oo kale ay laga maarmaan u tahay.
Iyada is soo celiso.
Waxay kuu odorasaysaa waxa dhici kara. Xilligaas waxaa uga guuleystay doorashadii 1933gii madaxweynihii la dhihi jiray Franklin Roosevelt, oo ilaa dagaalkii labaad oo dimuqraadi ahaa, oo ilaa dagaalkii labaad ee dunida soo joogay. Marka waxaa kasoo horjeestay xilligaas economistayaashii Maraykanka oo dhan, dhaqaalyahanadii oo dhan. Ilaa iyo 1080 dhaqaalyahan ayaa warqad saxiixay ay ku codsanayeen in arrintan la joojiyo. Laba CEO oo ka mid a kuwa ugu waaweynaa caalamka shirkadihii markaas ka jira Maraykanka, oo Ford Motors oo shirkadda baabuurta soo saarta ah iyo bangiga JP Morgan CEO-giisa, ayaa si personal ah, si shakhsi ah, waxay madaxweynihii markaas jiray ugu tageen inuu ka laabto go'aankan sida haddaba taagan. Laakiin wuu ku adkaystay ilaa ma taqaannaa natiijo xun dhashay. Kadibna doorashadii wadamadaas haddii ay ku qanci waayaan madaxweynahooda, waxay la sugaan sanduuqa codbixinta marka ay meesha ka saareen.
Meel ku arsadaan yaqaan.
Meel ay ku arsadaan yaqaanaan. Marka xilligaas ayay dhacday taariikhdan oo kale.
Waaya, marka Ustaad Cabdiraxmaan runtii si qurux badan oo aan hubo in darsi badan laga faa'iidaysanaa noogu sharxday, waana kaaga mahadcelinaa. Waxaa cajiib ah in saddex meel ay iskaga egyihiin taariikhdaas iyo taariikhdan. Madaxweynihii oo Republicana, kii kaloo asna Republican ahaa, dhaqaalihii Maraykanka oo dhaqaalyahanadii hadda qaylinayaan iyo waagaas dhaqaalyahanadii ay qaylinayaan. Dadka canshuurta lagu soo rogay hadda waxaa ka mid ah xulufada Maraykanka oo Israa'iil ay ugu dhowdahay. Xilligaasna xulufadii Maraykanka asna kusoo rogay. Marka taariikhdii ay soo celisay.
Waxaad moodaa in la taagan yahay 1930gii baa moodaaba.
1930kii.
Exactly, siday wax u dhaceen.
Waay, su-aasha saddexaad, bal 2025 hadda ku jirnaa, 1930kii si fiicana noo sheegtay. Xilligaas hadday intaas dhaceen 1930kii, 2025 inta aad la socoto, maadaama ganacsiga adduunka aad ka warqabto arrintan, xirfadaadii tahay oo bara jaamacadeed tahay, waxyaabihii dhacay 2025 dagaalkan, bal noo soo khulaas, noo soo koob.
Aad baa u mahadsan tahay, Mustafa. Horta iyada oo la joogo, taariikhdu ay tahay 2dii Abril, xilli kasii horeysay, maalmo ka hor, bishan afaraad, ayuu Maraykanku wuxuu sii iclaamiyey in Liberation Day oo maalinta Isniinta ah xilligaas ku beegneyd 2dii Abril inuu tariffs adduunka dhan kusoo rogi doono, canshuuro. Ereyga tariffs waxaa laga keenay asalkiisa Carabi, waxaa loo yaqaanaa tacriifaat aljumurkiya. Dowladihii Islaamka, Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo ayaa laga soo qaatay ereygaas. Waa mustalaxaadkii oo mustalaxaadka kasoo jeedo xadaarada Islaamka ayay ka mid tahay. Keligeedna maaha, mustalaxaad badan ayaa ka mid ah oon sheegi doono waqtigeeda. 2dii Abriil ka hor averageka tariffska oo canshuuraha badeecooyinka saaran waxay ahayn 20%, laakiin maalinkaas adduunka oo dhan ayuu ilaa 200 oo dowladood oo ay saaxiibadii Maraykanka ku jiraan oo Israa'iil oo ugu dhow ay ka mid tahay ayaa lagu soo rogay tariffska, canshuuraha. Laakiin waxaan hadda sii dabagelaynaa China, maadaama oo ay si gaara isku u baratameen labada dal. China maalinkaas waxay nasiib u yeelatay, wixii kusoo aaday waxay ahayd 34% wax allaale wixii dalkeeda ka imaada in la saaro, lagu soo rogo. Iyaduna ma aynan iska aamusin. 2 beri kadib isla 34 ayay tiri waan saaraynaa Maraykanka. Way jawaabtay. Trump ma uuna filaynin in loo jawaabi doono, maxaa yeelay xilligan 18kii markii uu joogay xukunka ayuu mar sidaasoo kale u daandaansaday arrimaha tariffska. Way isdhakasay China, awoodda ay hadda leedahay oo kale maysan lahayn, ma aysan jawaabin, negotiation iyo habab kale ku xalisay. Laakiin mar
Tii wax ka baratay ma la dhihi karaa tii hore?
Tii hore waan u diyaar garooday, waxna way ka baratay. Laakiin Trump wuxuu moodayay inay weli China meeshii taagan tahay oo aanay jawaabi doonin. Markii ay aragtay in ay jawaabtay China ayuu 9kii bisha markii la marayay ayuu wuxuu gaarsiiyey 84%.
Hal mar.
Hal mar ayuu gaarsiiyey, isaga oo weliba ugu hanjabay oo yiri haddii aad ka laaban weysaanna kor baa loo sii wadi doonaa. Iyaguna mayna iska waalinin, the same day 84% ayay gaarsiiyeen.
Intii oo kale ku jawaabeen.
Intii oo kale ku jawaabeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Machadka Tartiilul Qur-aan Online waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee machadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana machad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora machadka Tartiilul Qur'aan Online.
Wuu yaabay, wuxuu yidhi sida loogu jawaabay ayuu aada uga yaabay. Wuxuu yidhi asaga marka wuxuu adeegsadaa mantiq uu adeegsado, gadaala ka sheegi doonaa. Waa mantiq oo ah asaga oo raba inuu negotiation sameeyo ayuu power adeegsanaya. Hadafkiisana ma aha inuu awoodda sii wada, waa inuu negotiationka uu ku helo, maadaama ninkan uu ka imaaday background ganacsi, uu yaqaano in la gorgortamo.
Marka gorgortama isticmaal.
Gorgortan ayay ka tahay cabsigelinta iyo ciqaabtan. Chinana maba ma iska waalisaba, intuu dhahaa unbay dhahdaa. Isna wuxuu isleeyahay bal ha soo dabacdo, isleeyahay way kasii dartaa xaaladda, unbay hawada sii gelisaa. Wuxuu gaarsiiyey 10kii bisha markay ahayd ayuu wuxuu gaarsiiyey Bisha afraad ha Abriil 25% ayuu gaarsiiyey. Weliba wuxuu yidhi 25% ma aha, waxay above ka sareysaa base-kii oo 20% ahayd intaanu dagaalka canshuuraha bilaaban ayay ka sareysaa 125%. Isku darkii waxay noqonaysaa 155 wax ku dhow ama 145. China 2 beri kadib waxay gaarsiisay the same, 125% ayay tiri waan saarayaa wax allaale wixii alaab China ka timaado. Si aan tariffka u sharaxno, tariffka macnaheeda waxay tahay haddii item uu joogay China joogo, funaanad t-shirt oo China laga soo dhoofsanayo oo $10 joogtay, uu rabo inuu soo dhoofsado kambaniga Walmart oo ah kambani supermarketyo iyo distribution chain ku leh Canada iyo Mareykanka iyo North Americada dhanba, hadduu rabo inuu soo dhoofsado, markii la yidhi 125% baa saaran ama 145% baa saaran siday hadda tahay, macnaheeda waxay tahay $10-ka shayga joogo $14.5 dheeraada saaran. That means costiga ugu fadhiisanaya ayaa wuxuu yahay $24.5. Faa'iido tusaale ahaan inay ka raadinayeen $5 ka soo qaad, waxay markaa isku tegeysaa $29.5 inuu pricekiisa noqdo. Muwaadinka Amerikaanka ah marka shalay wixii aad ugu jabnaa maanta $30 ayay afka gelisay. Shacabkii ayay fuulaysaa. Marka waa midda shacabkii ay la qeyliyeen, inflation badan iyo sicir bararna way ku sababtay. Saameynteeda marka saas ayay wax u dhaceen.
Waay, aada u mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan. Gebagabadii barnaamijkan kusii soconnaa, si kooban saameynta dagaalkan uu ku yeeshay guud ahaan caalamka, gaar ahaan labada dal.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta ugu horeyn saameyn aada u ballaaran buu yeeshay labada dal. Waxaa ka dhexeeyay isdhaafsi ganacsi oo aada u badan. Labada dalba si adag bay u saameysay. Waxaa la sheegaa, waxaa la dhahaa cadul asaabic ay dhahaan, macrakatu cadul asaabic, ama Carabta waxay dhahaan in ninba ninka kale uu fartiisa qaniino. Hadda ka hor ayaa Cantara binu Shidaad ayaa waxaa la weydiiyey, "Maxaa geesi ku tahay?" Nin baa weydiiyey. Markaas wuxuu yiri, "Fartaada afka ii geli, taydan afka kuu gelinayaa, qaniin." Waa kii hor adkeysan waaya ama ka hor cabaada. Ninkii ayaa ishayn waayey, wuu cabaaday. Wuxuu yiri, "Ashujaacatu sabru saaca," geesinimadu waa in hal saac la sabro. Haddaadan adigu cabaadi lahayn, anagaa cabaadi lahaa yiri, sekano kadib aniga iga soo dhaweed. Marka horta labadoodaba waa dhibaato weyn ayay ku tahay oo lama dhihi karo hal mid keliya saameysay, mid walbaba midka kale si xoog leh ayay u saameysay. Iska isdhaafsi ganacsi oo waxaa ka dhexeysay ah $585 bilyan. Adduun lacageed oo ganacsi ayaa labada wadan ka dhexeeyo, laakiin inta ugu badan China ayaa suuqa haysato. 440 bilyan oo ka mid ah China ayaa usoo dhoofisa Mareykanka, halka 145 bilyanna ay China loo dhoofiyo. Isdhaafsi intaa la eg, Mareykanku wuxuu ku jiraa 295 bilyan oo deficit ayuu ku jiraa, trade deficit. Trade deficit waxaa laga wadaa faraqa u dhexeeyo inta adiga lagu soo dhoofiyey inta aad dhoofiso. Haddii ay badan tahay midaad adigu dhoofiso waa trade surplus, midda lagu soo dhoofiyo haddii ay ka badan tahayna waa trade deficit. Wadankay dhibaato ku tahay iyo lacagtiisa qalaadba. Marka maadaama uu background ganacsi ka yimid ninka la yiraahdo Trump, arrintii ayay madaxa gacmaha la saartay. Weliba China keliya ma ah, globally marka la fiiriyo 1.2 trilyan ayuu trade deficit ku jiraa Mareykanka. Waxaana ugu sababay trade deficitkaas Mareykanka lacagtiisa ayaa waxay tahay lacag qaali ah, oo lacagtaada markay lacag adag tahay waxaa qaali ku noqonaya ummadda waxa loo dhoofiyo oo laga soo dhoofiyo exportigeeda qaali ayuu noqonaya. Wadamada qaar si ay u dhiirigeliyaan exportiga lacagtooda yara jebiyaan qiimaheeda, ha walow ay saameyno kale oo dhaqaale leedahay. Dhaqaalaha marka la baarayo ama diagnosis lagu sameynayo, wax kasta, fal kasta waxay leedahay saameyn. Waxay dhahaan haddii balanbaalis ay baalasha dhaqaajiso, hawada ay abuurto meel kale ayay waxay ka sameynaysaa storms ama dabaylo ay ka sameynaysaa. Macnaha saameyn kastoo yar meel bay saameyn weyn ka sameynaysaa. Marka Mareykanka marka lacagtiisa ayaa adag, living standardka iyo wageskana aaday u sarayaan. Marka gudaha wax laguma dhex sameyn karo. Even shirkadihii Amerikaanka ahaa ee gudaha wax ku sameyn lahaa ayaa ka cararay oo China iyo India iyo Vietnam tegay. Waad ogtahay hadda Apple 90%, 90% wax soo saarka waxaa lagu assemble garayaa China lagu assemble garayaa.
Marka waxyaabaha soo gala iPhone-ada la sameeyo, 90% waxaa lagu assemble gareeyaa China, 10%-ga soo harana waa India, waxaana loo soo dhoofiyaa intooda badan Mareykanka.
Maraykanka suuqiisa weyn yahay.
Suuqa ugu weyn.
Marka canshuurta way saameynaya.
Canshuurta weysa Mareykanka. Taleefanada la wato, shirkadaha statisticska waxay sheegeen half ka mid ah waxay wataan smartphoneska la wato waa iPhones. iPhoneskaas ugu badan waxaa lagu soo sameeyey China. Marka uu fahmay shirkadiisii ayuu cunaqabateynaya ila Mareykanka laga Ha, marka wuxuu yiri exemption ay haysataa smartphoneska, waxyaabo Waxyaabo exemptionka ku sameeyey ka mid tahay.
Sidaas garaac. Waa laga dhaafay.
Taas horta waxaan
China ma yeeshay marka?
China mayna dheg jala qusaynin alleleh. Dhinacaas labada dhinacba saameyn negative ayay ku yeelatay. Mareykanka waxaa markiiba khasaare soo gaaray stock exchangeski, ilaa 5 trilyan oo khasaaraha ayuu laba jilso ama laba session oo stock exchangeska lagu kala iibsanayay 5 trilyan aa la khasaaray. Apple oo keliya shirkadaas waxay khasaartay 500 oo bilyan ay khasaartay, halka Chineska laftooda waxaa khatar gashay 10 ilaa 20 milyan oo shaqo oo ku xirnayd waxyaabaha Maraykanka loo dhoofiyo ayaa halis gashay. Bangiga JP Morgan wuxuu qiyaasay in GDP-ga kor u kaca growthka GDP-ga Maraykanka 1.25 uu hoos u dhici doono sanadkan growthkii loogu talagalay, balse wuxuu yidhi, kusii daray reportka uu ku qiyaasayay, tallaabooyinka oo stimulationka loogu sameynayo dhaqaalaha ayaa laga yaabaa inay soo celiso 0.8% ama 8% of that hoos u dhac ama 0.8% oo ka mid ah. Marka saameyntaas adag ayay labada dhinacba ku yeelatay.
Trump marka dagaalkan muxuu ka rabay?
Waa su-aal muhiim ah. Sidii aan hadaayaba ka dhawaajiyey, Trump marka uu negotiation sameynayo wuxuu adeegsadaa mantiq alquwa ama logica powerka ayuu adeegsadaa. Sidaad og tahayba, baryahan waxaa socdo Iran iyo Maraykanka, waxaa u wada socdo wada hadal arrimaha nuclearka ah. Si wada hadalkaas uu miro dhal ugu noqdo oo waxa uu rabo uga soo baxo, waxa uu soo dhoobay jasiirad yaroo Indiya ku taalo, Badweynta Hindiya kulaasho wax allaale wixii qalab dagaal uu haystay, B-52 diyaaradihii, maraakiibtii oo diyaaradaha ka duulayeen, wixii oo dhan. Intaa wuxuu ka rabaa in negotiationka uu ma taqaannaa uu upper hand yeesho. Marka asaga ku gacan sareeyo, asaga oo isleh si taa la mid ah ayuu horta waxaanu dagaala iyo buuqa furay. Waa wuxuu qoray buug la yiraahdo waxa uu qoray buug oo uga hadlayo safaqaadka ama ha waxaa la yidhahdaa The Art of the Deal ama Fanu Safaqaad. Buuggaasuu qoray, ha, sida loo sameeyo negotiationska iyo waxyaabahaas, maadaama uu ahaa successful businessman. Marka garankiisa waxaa gashay markaad dowladaha la wada hadlaysid, awooddaadoo dhan halkan soo dhig iyo waxaa dhibaato u geysan karto. Taas ayay ka tahay. Marka yoolka ugu dambeeya oo uu ka lahaa waxay tahay in shirkadaha adduunka ee wax usoo dhoofiya Maraykanka intay u adkeysan waayaan canshuurta iyo tariffska suuqa Maraykankana, ilaa waa suuq muhiima oo purchasing power fiican leh oo aan laga maarmin, in ay shirkadahaasi relocation ama dib inay ugu soo celiyaan warshadahoodii dalka Maraykanka Si shaqaale looga helo, wages looga helo iyo mushaaraad, canshuur dowladda usoo gasho, isla markaana ma taqaannaa shacabku u helo wax raqiis ah, badeeco raqiis ah.
si shaqadii u korodho.
Iyo midda kale inuu revenue badan uu dakhli ka sameeyo. Waxaa kaloo intaas dheer inuu dowladaha qaar discipline gareeyo. Dowladaha uu ku discipline gareynayo, ku edbiyo, waxaa ka mid ah uu ku eedeynayo Mexico iyo Canada. Wuxuu ku eedeeyey inay daroogo usoo geliyaan iyo immigrants. Ha, iyagana inuu ku adeegsado. Labadaas yool ayuu ka lahaa.
Waay ustaad, waxaa noogu soo xirtaa ilaa ay hadda yaa ku gacan saray, daqiiqad iyo labo hadaa noogu soo koobi karta. Yaa la dhihi karaa ilaa ay hadda iyay ku forortaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo ilaa iyo qodobo tiro badan, ilaa 10 qodob marka la fiiriyo, waxaa ku awood badan dagaalkan ama awood ku gacan sarayn doona China. Marka koowaad waxaa ka mid ah political and governance system ama habka nidaam iyo dowladeed iyo maamul ee labada wadan ka jiro. China ma aha dowlad dimuqraadi ah.
Shacabkeeda hadday dhibaato iyo wax soo gaaraan, banaanbax iyo axsaab iyo doorasho iyo wuxuu ka baqayo ma laha, hal xisbiya haysto. Sidoo kale, si dagaalkan dowladda dhaqaale loo geliyo, dagaal dhaqaale maadaamuu yahay, Xi Jinping, madaxweynaha China, waxaa gacantiisa ku jiro awoodihii bangiga dhexe oo maamuli karo, wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii ganacsiga iyo shirkadaha waaweyn ee wadankaas oo dhan ayuu hal mar intuu go-aan usoo jeediyo cid ka daba hadli karta male, halka madaxweyne Trump uusan amar uusan siin karin hay-adaha kuwaas la midka ah. Maxaa yeele, waxaa jiro shuruucda iyo qawaaniintooda ayaa qawaaniin awoodda kala qaadaysa ah. Waa dowlatul muasasaat dowladdan mataqaanaa Maraykanka, waa dowlad institutions ah, hal one man show ma aha. Marka taas waxay go-aamada u fududeyn doontaa China, halka ay go-aamada ay halkan ku adkeyn doonto. Taas waa hal qodob marka dhinac laga fiiriyo. Dhinaca labaad, waxa ay haysataa China waxyaabo kaarar awood siin kara, sida rare earth metals, waxyaabaha macaadinta naadirka dhulka ku ah oo China besa laga helaa jiro adduunka oo ayna weli isticmaalin. Haddii ay isticmaasho, Maraykanka uu jilbaha dhulka dhiganayo.
Nuclearka dhaqaalaha waa.
Nuclearka dhaqaalaha waa, sababtoo ah sinaacaadka difaaca ah ama industrial mataqaanaa oo defense industrieska dhan waxyaabaha ay ku dhisan yihiin meesha laga helo waa sourceigeeda.
Laftigiisa waa laga soo dhoofiyaa.
Ha, marka Maraykankaaba ka dhoofsadaba oo ka helo, dhibaato ay u geysan karta ayay tahay potential ah. Waxaa kale oo ka mid ah oo hadduu dagaalka sii bato, cidda ugu badan ee haysato US Treasury bondka adduunka number 2 waxaa ka ah China. Haddii hal mar suuqa kusoo fasaxdo, waxaa hoos u dhacayo US Treasury bond. US Treasury bondna waa suuq aada u weyn oo lagu qiyaaso liquiditygiisa ama xajmigiisa. Waa suuq aada liquid u ah oo mar walbaba suuqa liquid waxaa la dhahaa badeecadiisa aad haysato markii haddaad suuqa geysa aad markiiba cash heli karto ayaa liquid la dhahaa. Aada iyo aad suuqaas waxaa lagu qiyaasaa assetka qiimeyntiisa ilaa 28 trilyan oo Maraykanka. Waxaa number one haysta US Treasury bondka Japan oo 1 trilyan ka badan haysato, halka ay China haysato ilaa 760 bilyan ay haysataa. Haddii hal mar suuqa kusoo fasaxdo, waxaa hoos u dhacaya pricekiisa. Adduunka waxaa jiro supply demand and supply law ayaa jiro, oo ah alaabta mar walbo ay suuqa ku badato waxaa hoos u dhaca qiimaheeda. Marka qiimaha stockska assetkaas oo Maraykanka deymaha ku qaata hoos u dhacayo. Markuu hoos u dhacana, wuxuu ku qasbanaan doonaa si uu qiimihiisa usoo celiyo inuu interest rate uu kor u qaado, taas ha dulsaarka inuu kor u qaado, taasoo dhibaato dhaqaalihiisa ku noqon doonto. Sidoo kale waa soo koobkoobaynaa. Sidoo kale alaabaha la isdhaafsado, alaabaha laga soo dhoofsado China, alaabo aada u fara badan weeye, isla markaana aan sida waqtiga gaaban ama short term aan loo heli karin badiil. Marka iyadana waa dhibaato, maxaa yeele waxaa istaagayo alaabihii uu kasoo dhoofsan jiray. 45% cid ka bixi karta ma laha, alaabtii way istaagaysaa. Alaabtaasna waxaa ku jirto alaab loogu talagalay raw material in warshadaha lagu soo saaro ay wax ku soo saaraan. Marka supply chainka dhan ayaa disruption ku imaanayo. Sidoo kale waxaa kale oo jirta problemka kale oo ay Maraykanka ku imaan kara waxaa ka mid ah waxaa productive capacity badan, wax soo saarka awoodeed oo markiiba intaasoo warshadood in mataqaanaa la kiciyo oo adaptation lagu sameeyo wax soo saarka warshadaha, si alaabtii uga imanaysay Maraykanka ay markiiba mataqaanaa ay adaptation ula sameyso, ay gudaha loogu soo saaro. Waxaa ku awood badan China, maxaa yeelay three times ayay production capacity ka badan tahay. Dhinaca robotyada wax soo saarana toddoba jeer ay ka badan tahay Maraykanka. Sidoo kale Chineska waxay leeyihiin currency flexibility waxa la dhaho. Waxay awood u leeyihiin inay lacagtooda hoos u dhigaan, inay hoos u dhigaan lacagtooda qiimaheeda, ha korna u qaadaan. Markay lacagtooda hoos u dhigaan, waxay dhiirigelinayaan exportiga raqiis noqonayo, dowlado kale oo alaabtooda iibsaday helayaan. Laakiin Maraykanka lacagtiisa hoos uma dhigi karo. Ha, maxaa yeelay doolarka waa wax uu adduunyada ku haysto. Haddii hoos loo dhigo, trustigii lagu qabaa hoos u dhacayo, wuxuu weynayaa inay noqoto lacag adduunka dhan ka dhexaysa inay tuhu weynayaa. Marka hoos uma dhigi kara, meelo kale u ilaalsanaya isna. Waa qodob kale oo Maraykanka looga awood badan yahay ama leverage wax la dhaho looga haysto. Sidoo kale waxaa Maraykanka looga awood bata hadda markii ugu horeysay dhinaca allieska iyo xulufada, maxaa yeelay Trump ayaa wuxuu si iskumada u ciqaabay Xulufadii iyo cadowgii. Marka waxaa markii ugu horreysay shir wada yeeshay South Korea iyo Japan iyo China si ay uga wada hadlaan tariffska ka soo socda Maraykanka, canshuuraha, sidii ay tallaabo midaysan uga qaadi lahaayeen. Waa laba dowladood oo Maraykanka xulufadiisii ah ayaa China la fariisanayso. China anagoo og hore inuu u lahaa BRICS iyo dowlado kale oo la mid ah. Marka dhinaca xulufadana Yurub iyo China wada fariistay. India oo ay col ahaayeen way ka horreysay, way wada fariisteen. Marka adduunkii waxaa loo burinayaa ama loo cayrinayaa dhankii China, inay China hoos galaan Maraykankii. Maxaa yeele China wuxuu proof gareeyey inuu yahay mid aan la aamini karin ama ally aan la aamini karin oo untrustworthy ah. Iyo yes, Maraykanka dhehe, Maraykanka wuxuu proof gareeyey inaan la aamini karin. Sorry, Maraykanka aan ka waday. Ha, ayadoo aan ognahay arrimaha geopoliticalka ah ee ka taagnaa dagaalka Ukraine iyo NATO inuu Yurub mataqaanaa uu ku tahmiishiyey ama uu ignore gareeyey. Waa gabagabadii ayaan ku dhownahay qodobada. Ugu dambeyn ama qodobka ugu dambeeyo, qodobada ugu dambeeya waxaa ka mid ah Maraykanka kambaniye aad u waaweyn ayaa waxay ka joogaan dalka China. Waa Apple, waa Tesla, waa Starbucks, waa General Motors. Maxaa yeelay dhaqaalaha Maraykanka muhiim ah, maxaa yeelay waxay meeshan ka heleen shaqaale jaban iyo raw materials iyo xoog badan ayay ka heleen. Dowlad shirkadahaasi waxay qaarkood ka dhaqaale badan yihiin dowlado badan GDP gooda marka haddii la fiiriyo. Shirkadahaas ayaa waxaa lagu sameyn karaa waxa loo yaqaano bullying ama daandaansi si Maraykanka cadaadis ay u saaraan. Daandaansiga lagu sameyn kara maxaa ka mid ah? License procedureka in lagu adkeeyo, habraaca licensiga sanadlaha ah, in taftiish ama baaritaan lagu sameeyo ee la yiraahdo compliancegiini iyo wixiina la baaraya canshuurihiini, in si loo khalkhalgeliyo, loo dhibaateeyo, ee hadhow Trump ay awood u saaraan, ay dhahaan dhibkaan naga dimi adaa noogu sabab ahe. Maxaa yeelay Maraykanka waa dowlad ay u taliyaan lobbies ama dad xoog weyn oo awooda leh. Iyadana waa waxyaabaha oo kaararka uu isticmaali karo. Sidoo kale ugu dambeyn wuxuu isticmaali karaa Chineska wadamo kale oo saddexaad inuu alaabtiisa dhex mariyo, wadamo free trade agreement la leh Maraykanka sida Mexico kale, inuu alaabtii soo dhoobo halkaas ee dekad qallan oo kale u noqoto, kadib halkaas laga geliyo alaabtii. Ilaan ma diidi karo wadamadan agreement hore kula jiray. Marka halkaasna waa meel kale oo ay ku channel garayn karto. Isku soo wada duub, waxaad moodaa dagaalkan dagaal uusan ku guuleysan karin, dagaalkan dhaqaale ee uu Trump bilaabay inuusan Trump ku guuleysan karin cad. Taasi waxay keeni doontaa in wada hadal furo uu markaas la xaliyo, dib isugu noqdo.
Aada u mahadsantaa, Ustaad Cabdiraxmaan. Runtii wax badan aan kaa faa'iidin. Waa hubaa casharkan ee casharo la mida inay dadku codsan doonaan kana faa'iidaysan doonaan. Guuleyso.
Aada umahadsan tahay.
Thank you. Jazakallah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.